Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi dagaalka dhibta Laascaanood Soomaaliya oo dhan intay ka kooban tahay waa waxyeelaysay, dhibaatana waa geysatay. Aad iyo aad bay dagaal dhadhan xun buu ahaa. Dad aan fikirkoodu toosnayn ayaa ka shaqeeyey, sababtoo ah haddii dhib Soomaaliya inay wax u korodhaan la rabay, in wax ka dhacaan lama rabin. Marka dagaalka Laascaanood dad maskaxdoodu aanay caafimaad qabin baa ka shaqeeyey, ka taliyey, dhib Soomaaliyeedna waa geysatay. Maantana waxay maraysaa marxalad aada u adag oo lama filaana. Marka waxaa iska jira waxa la yidhi nin ayaa beri nin neef u qaladoo barigi buu u keenay, barigii buu ku mergeyey. Markaasaa la yidhi, "Hebelow, maxaad ku mergatay?" "Bari," buu yidhi. "Oo barida seed ugu mergeli kartaa?" baa la yidhi. Wuxuu bariga laf kama bixin. Marka aad iyo aad baa dagaalkaasu sidii uu ku talagalay Muuse Biixi waa noqon waayey. Marka dagaalkaa dee ma uu filan sidaa. Aad iyo aad baa dagaalkaas u dhadhan xumaaday. Wejiyadiisa iyo wejiyada uu marayana waa mid Soomaaliya intay ka kooban tahay oo dhan liddi ku ah. Dagaalka dadka la weeraray oo Laascaanood lagu weeraray oo lagu xanuusuuqay, waxaan salaamayaa, soo dhaweynayaa jamaabiirta SNC, garaadada, sida ay markii wax dhaceen oo ay qabteen Somaliland ciidamadeeda, sida ay wax u qabteen, siday ula dhaqmeen maxaabiista. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Si dhaqan fiican bay ula dhaqmeen, si bini'aadnimo ah bay ula dhaqmeen. Markaa waxaa dooroon bini aadmigu inuu xuquuqalisaanka ilaaliyo. Dadkaa magantaa ay qabteen sida ay ula dhaqmeenna aad baan garaadada ugu soo dhaweynaya. Waxaana ku kordhinayaa garaadada, jamaabiirta, ciidamada, in ciidamada maxaabiista ah oo ninkaasi meeshaa kusoo horgufay waa ciidamo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Nin baa meesha kusoo rogay oo hoqodka kusoo riday. In aad iyo aad dunidu saa noqon mayso, in si hufan loola dhaqmo, loo dhowro, aad iyo aad loo dhowro, xuquuqalisaanka la ilaaliyo iyo bini'aadnimada. Iyadoo aan dareemayo magaca Harti la yidhahdo ama Dhulbahanta, xadgudubka iyo gefka iskuma raaco. Wasalaamu calaykum. Xaqiiqadu tahay waxa la yidhi nin baa wuxuu u yimi, nin baa habeenkiina bahal noqon jiray, maantiina qof iskeesaar buu ninkaasu ahaa, bahal iskeesaar u ah, dhir buu ismarin jiray oo bahal buuna habeenkii ah libaax. Nin buu u yimi meel degayo, wuxuu yidhi, "War maguriganaa degtay?" "Haa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "War lama degaan baa layahay, ka guur." "Ka guri mayaa laygu fur," buu yidhi. Habeenkiibuu wuxuu ka qaatay wiilkii, wiil buu watay, wiilkii ka qaatay. Wiilkiibuu uga baqay ninkii. Markuu wiilkii uga baqay ayuu wuxuu yidhi arooryadii kilooya u yidhi, wuxuu yidhi, "War curadkii baa xalay baan iga qaatay wiilkii, habeenkiina waa uga baqay, waana kii xalay wiilka ka qaatay." Wuxuu yidhi, "Shalay baad ayaan daray oo xalay baad orad xumay oo haddeer aad garasho xuntay." Hadduu ciidan soo duubo, waa garasho xumadii uu ku galay meesha la yidhahdo gobolka Sool oo uu calooshii Dhulbahante soo galay oo ciidan soo geliyay. Waxaan ku talin lahaa oo Muuse kula talin lahaa ardada yaryar oo 14 jirka iyo 15 jirka oo hadda ururinaya, Muuse, waa inaad ka tanaasishaa carruurta. Ciidan baad goysay, magacbaad caddishay, waxa weeye ka tanaasil baan ku talin lahaa. Marka dagaalkana sidiisaba nin baa qosol ku gala, laakiin marka dambe oohin kaga baxa. Waxaan ku talin lahaa ka noqo ardada haddan isha keentay oo aad ururinaysid, kadaa Soomaalinimo, muslimnimo baanu kula talinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.